Shirkadaha bixiya adeega korontada ee magaalada Muqdisho ee kala ah Beko, Blue Sky Energy iyo Muqdisho Power Supply ayaa shaaca ka qaaday inay gaareen is-afgarad hordhac u noqonaya inay isku biiraan kadib wareegto ka soo baxday Hay-adda Korontada Qaranka oo ku amraysay shirkadahaasi inay mideeyaan adeegooda. Guddoomiyaasha shirkadaha ayaa xarunta Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha ee magaalada Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id kadib heshiis hordhac ah oo ay si wadajira u saxiixayeen xilli ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda Mudane Jaamac Taqal Cabaas, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mudane Maxamed Ibraahim, wasiiru dowlaha wasaaradda Mudane Maxamed Cabdulaahi iyo maareeyaha guud ee Hay-adda Korontada Qaranka. Guddoomiyaasha shirkadaha Beko, Blue Sky Energy, Muqdisho Power Supply ayaa kulanka ka hadlay.
Ilaahay mahaddi, waxaa soo gabagaboobay isfahamkii shirkaduhu ay ku heshiiyeen inay midoobaan ayay isla garanay. Maanta waxaanu ka shaqaynaynaa qaabkii technical ahaan shirkadaha la isugu dari lahaa oo ay u midoobi lahaayeen.
Dadaalka dheer ee ay bixiday dowladda oo wasiirka iyo wasiirka, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo maareeyaha hay'adda ay bixiyeen, kaasoo ah in shirkadaha dhibaatada ka jirto isbarbaryaaca iyo tartanka aan runtii aan ku salaysnayn, macnaha xikmad aan ahayn, oo ha noqoto macnaha safety-ga, ha noqoto bilicda magaalada, ha noqoto saddex baala, saddex koronto, saddex fiilo, runtii dhaqaalo badan oo lagu bixiyo isbarbaryaacayo, in macnaha maanta talada ay soo jeediyeen ay tahay in la midoobo.
Waxaa runtii maanta guul weyn oo ah oo runtii aan aada uga farxsannahay haddaan nahay shirkadaha korontada bixiya gobolka Banaadir inaan maanta saxeexanay heshiis isafgarad oo ujeedadiisu tahay sidii ay shirkaduhu ku midoobi lahaayeen.
Maareeyaha guud ee Hay-adda Korontada Qaranka Mudane Cabdulaahi Axmed Dayib ayaa ku bogaadiyey shirkadaha Beko, Blue Sky Energy iyo Muqdisho Power Supply hoggaansamidda go'aanka hay-adda ay soo saartay.
Dhammaan shirkadaha bixiyo adeega korontada, shirkadda Beko iyo Muqdisho Power iyo Blue Sky, waxaan filayaa waxay ku timid dadaal dheer oo wasiirka iyo wasaaradda guud ahaan iyo hay-addaba ay soo wadeen muddo dheer. Marka Ilaahay mahadiis inaan maanta goobjoog ka ahaano heshiiskaas.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Mudane Jaamac Taqal Cabaas oo soo dhoweeyey go'aanka ay shirkadaha ugu hoggaansameen sharciga korontada iyo go'aamada Hay-adda Korontada Qaranka ayaa xusay in wada shaqaynta shirkadaha ay suurtogelin doonto helitaanka deeq maalgelineed oo ay xukuumadda federaalku ku kabi doonto qalabka dhalinta iyo qaybinta korontada, taas oo yoolkeedu yahay baahinta adeegyada tamarta iyo dhimista sicirka korontada ay ugu kacdo bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Arrintan maanta runtii waxay sal ama lafdhabar u tahay hirgelinta sharciga korontada ee runtii baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo madaxweynaha uu saxeexay dhaqangelintiisa. Marka runtii waxay noo tahay annaga ka wasaarad ahaan iyo Hay-adda Korontada Qarankaba in aan goobjoog u ahaano hirgelintiisa, oo runtii ay u tahay shirkadahan inay midoobaan oo ay noqdaan shirkad hadba intii shirkadaha isla socon kartay hal shirkad, oo runtii si loo yareeyo barbaryaaca, oo waan ognahay caasimadda waxaa hadda ka jira korontada iyo runtii fursadaha waaweyn ee maanta dunida ka jirta ee especially energy ku saabsan iyo dalkeena siduu u wajahayo, ayaa runtii waxay noo tahay tani in ayna siiso yididiilo cusub.